Qaadano qodobo kala duwan oo ku saabsan madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimihii ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland halka ay marayaan. Barnaamijkan ayaynu laba qodob kusoo qaadan doonaa, amaba aan odhan karo saddex qodob oo kala duwan. Qodobka koowaad oo ah stageka caalamka iyo doodaha caalamka oo si weyn aada ugu arkayso warbaahimaha kala duwan iyo doodaha caalamiga ah in Jamhuuriyadda Somaliland iyo xiriirkii dhexmara Israa'iil inuu noqday mid si weyn u haysta doodihiisu qeybo kamida warbaahinta caalamka. Qodobka kalen kusoo qaadanayna waxa ay tahay culimada Somaliland iyo culimada Soomaalida oo ku haftay amaba arintan ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ay heshay aada iyo aada doodo kala duwan uga soo jeedinaya, iyada oo culimadu ay ku kala duwan yihiin fikrado kala duwanna ay halkaa kusoo bandhigayaan. Qodobka ugu dambeeyana wuxuu noqon doonaa kacdoonada Jabuuti oo maalinba maalinta ka dambeysa marxalad hor la gelaya. Kusoo dhawaada Saxafi TV channel. Haddaba daawadayaal, qodobkeenan ayaa waxaynu ku bilaabeynaa stageka iyo warbaahinta caalamka guud ahaan. Qeybo aada u fara badan ayaa waxaad ku arkaysaa arrimahan aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil dhex maray. Doodaha haddaba imika aada arkayso, waxaad moodaa in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu doodaha oo dhan uu kaga horeeyo dhigiisa wadanka Soomaaliya. Haddaba khubarada arrimahan ka faallooda ayaa aada waxay uga faalloonayaan su-aasha ugu weyn ee ah: Somaliland maxay u aqoonsa, dalka Israa'iil muxuu u aqoonsaday Somaliland? Waxaan jeclahay bal daawadayaal inaan qeyb ka mida runtii meel kasta amaba maalin wal oo aada gasho online-ka ama warbaahinta kala duwan waxaad arkaysaa dhacdo markaa lagaga hadlayo Somaliland. Khabiiradan haddaba afarta ah ama inanta wariyaha saddexdan khabiir ee ay wareysanayso ayaa waxa ay kala yihiin khubaro markaa kala degan dalal kala duwan, iyada oo uu ka mid yahay profesoro Israa'iil ka dhiga waxbarashadeeda dhinaca sayniska, culunta sayniska iyo mujtamaca. Su-aalaha haddaba la weydiiyey ayaa waxa ay tahay sababta Jamhuuriyadda Somaliland u aqoonsatay Israa'iil ay u aqoonsatay. Doodahaasi markaa waxa ay noqdeen kuwo ballaadhan oo marba marka ka dambeysaba aanay shacabka Somaliland uba baahnaynba mar dambe inay gartooda ay daafaha caalamka ay geeyaan. Khubarada adduunka ee dhinaca sharciyada adduunka ku takhasusay ayaa waxay isku wada raaceen in Somaliland ay haysato qawaaniin caalamiya oo buuxiyey dhammaan shuruudihii dal lagu aqoonsan lahaa. Khabiir haddaba ka dhiga jaamacadda ugu weyn wadanka Israa'iil culunta sayniska amaba political science waxa la yidhaahdo ayaa wuxuu ku andacoonayaa hadalada badanaa ay ku andacoonayso dowladda Soomaaliya inaanay waxbaba ka jirin. Horta waxaan jeclahay inaan wax yar isla dhegaysano khabiirkan ka hadlaya qadiyadda Somaliland iyo sababaha Israa'iil u ictiraaftay, waana inoo turjumi doonaa.
Well, the question was, what is Israel trying to achieve? And Israel is finally, finally behaving like the great power it has become, like the Middle East biggest power. According to many international agencies, the 10th most important power in the world. And Israel is, first of all, establishing, recognizing a country that is a key partner in a very unstable region. When Somalia claims that this recognition is going to bring instability in the region, one doesn't know if one should laugh or cry, because Somalia is a failed state that whose only export are pirates and is a main source of instability in the region. Somaliland, on the other hand, is a stable country that is a key partner for Israel to face the Houthi terrorist movement in Yemen, which has been disturbing international trade and stability. Moreover, Israel is also exposing the hypocrisy and double standards of the UN and of major powers that refuse to recognize Somaliland, even though it meets all the requirements of international law to be recognized as a sovereign country. It was in fact independent in 1960 as British Somaliland, distinct from the Italian one. They decided later on to merge and then decided to separate. So it's perfectly legal. They had a referendum in 1991 and they decided to be independent. They meet all the requirements of international law. There is no reason in terms of legality not to recognize Somaliland. And yet, most of the countries that refuse to recognize Somaliland Did recognize a so-called Palestinian state which does not meet any of the requirements of international law, that has been using terrorism and that undermines Israel's territorial integrity and security. So I think what Israel is achieving is establishing a partnership with a key partner against terrorist sources in the region, against the
Waa tahay. Haddaba khabiirkan ka dhiga, professorka jaamacadda Tel Aviv ka dhiga culunta cilmiga barashada political science, dadka luqadda Ingiriisada si fiican u yaqaanaa, runtii qodobada uu ka hadlay waxaa ka mid ah oo uu yidhi Somaliland waxa ay xornimadii ay ka qaadatay dalka Britain, waxaanay la midooday Soomaaliya, iyadoo 91kiina lasoo noqotay xornimadeedii. Waxa uu sarkaalkani uu taariikhdii oo dhan buu dhayda ka cadeeyey. Waxaanu sheegay wax luqadda Ingiriisida lagu yidhaahdo strong and legal case wax la yidhaahdo, oo macnaheedu uu yahay Somaliland waxa ay ku taagan tahay sharciyada caalamiga ah. Waxaa halkaa haddaba kaaga soo baxaya Israa'iil marka ay difaacayso ictiraafkan ay siisay Somaliland. Badanaa dadku siyaasadda u dhunka daloolo oo keliya ayaa badanaa arrinka aada ugu fiirsada. Waxay isbarbar dhigtaa adduweynuhu amaba hay-adda Qaramada Midoobay inay tahay double moral wax la yidhahdo ama laba wajiileyn inay ku dhaqmayso. Waxa ay ku andacotaa oo Israa'iil ay tiraahdaa Falastiin oo aan dhulna lahayn, xuduudna lahayn, oo aan ah dal aan jirin ayaa adduweynuhu u aqoonsaday dal, welibana United Nation dalalka ku jira oo dhami, halka Somaliland oo buuxisay dhammaan shuruudihii dal lagu aqoonsan lahaana la xaasiday. Waxa uu yidhi markaa shuruucda adduunka ee la sheegay in la dhigtay, waxaad halkaa arkaysaa in laba ummadood loo kala godlinayo oo qaarna lagu xadgudbayo, qaarna mataqaana la naasnuujinayo. Israa'iil markaa adduunka waxa ay tusaysaa in aanu sharci aanu ka jirin, maadaama dal aan jirin oo marka aan adduunweynaha dhul cayiman aan lahayn, sida ay sheegaysa Israa'iiliyiintu, la aqoonsaday. Dad dhul leh oo xukuumad leh oo lacag leh oo military leh oo bad leh oo xornimo ka qaatay Ingiriiska la xaasidayo. Waxa kaloo uu sheegay oo uu ku tilmaamay ama uu yiri waa wax lagu qoslo, amaba ma garan karna in wax laga ooyo ama ay tahay lagu qoslo sheegashada Soomaaliya ay leedahay haddii Somaliland la aqoonsado regionka waxa ka bilaabmaya nabadgelyo daro. Waxa uu sheegay in wadankaasi uu yahay Soomaaliya, ayuu yidhi, waa wadan gebigiisba burburay, waxa keliya xarfaan ku yihiinna waa burcadbadeednimada iyo inay soo saaraan argagixisada. Already waabay holcaysaa, buu yidhi, markaa macno badan ma sameynaysa, buu yidhi, reasonkaasina maaha mid ay ku horjoogsan karaan. Runtii warbixintu aad bay u dheer tahay, nuxurka ayuumaan kasoo qaadanayaa. Waxaa halkaa ka cad in dadka u doodaya Somaliland ee daafaha caalamka, ama ha ahaadaan dadka khubarada ama siyaasiyiinta ama dalalka, inay ku doodayaan in ay haystaan sharciyad, islamarkaana ay haystaan qawaaniin ay raacayaan marka ay doonayaan Somaliland arrimaheeda inay ka hadlaan, halka Soomaaliya ay kaga eg tahay oo keliya, ayuu yidhi, midnimada ha naloo ilaaliyo. Taasina hadda wax waaqica la jaan qaadi karta maaha, ayuu yidhi khabiirkani. Sidoo kale waxa uu khabiirkani ku nuxnuxsaday in dalka Somaliland uu yahay dal dimuqraadiya, nabadgelyo leh, argagixisada laga ilaaliyey, iyadoo oo uu ku nuxnuxsaday in ay ku guuleysteen inay Badda Cas amaba Gulf of Berbera ay ka ilaaliyeen burcadbadeeda iyo waxyaabaha dhibaatada u keenaya maraakiibta waaweyn ee xamuulka ee isaga kala gooshaya labada dhinac ee bari iyo galbeed caalamka. Isku soo wada duub, qadiyadda Somaliland waxa ay maraysaa meel aada iyo aada u sareysa, iyadoo ogtihiin madaxweynaha qaranka Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Ciro inuu dhowaan uu kasoo noqday magaalada Switzerland, halkaasoo uu kusoo bandhigay qadiyadda Somaliland, oo runtii iyaduna noqotay toddobaadkan mid si weyn loo falanqeynayo guud ahaanba baraha bulshada iyo qeybaha kala duwan ee warbaahinta, iyadoo halkaa madaxweynuhu uu kala yimi guulo iyo ballamo aada u badan, taasoo muujinaysa in Somaliland ay haatan heshay daaqad ay caalamka ay ka gasho, islamarkaana hadda ay maalayso. Runtiina waa guul iyo gobonimo ballaadhan oo usoo hoyatay qaranka. Qodobka labaad, runtii doodan iminka dhex martay khubaradani way dheerayd, dhinacyo kala duwan baa laga eegay. Dhinac xataa waxaa jiray iyaduna Ururka Midowga Africa ayuu soo hadal qaaday khabiirku, oo yiri Ururka Midowga Africa waxay soo saareen qaraar ay leeyihiin waa in la ilaaliyaa midnimada Soomaaliya, iyadoon lagu xadgudbaynin xuduudihii 1960gii la dhigay Haddaba waxa uu yidhi kiiskaa laftigiisu wuu buray amaba waxba kama jiraan, sababtoo ah, buu yidhi, Somaliland 1960-kii 26-kii Juun ayaa xornimadeedii ay ugu horreysay ay heshay, waxaana aqoonsaday, buu yidhi, 35 dal in ka badan oo ay golaha ammaanka shanta veto powerka haysta ay ku jiraan. Marka wuxuu yidhi Africa waxay ka baqanaysaa in ay jamhuuriyado yaryar oo kala burburto, iyadu walwalka ugu weyn hayaa waa kaa, buu yidhi, laakiin kiiskaasi ma noqonayo mid lagu horjoogsan karo qaranka Somaliland. Khabiir ka mid a khabiiradan ayaa isaguna waxa uu sheegay oo uu yidhi, maray inanta wariyaha ay weydiisay bal ka waran caalamka iyo dunida Carabtu qaabka ay uga jawaabeen, waxa uu sheegay waraaqo official ah oo iska formality way soo saareen, buu yidhi, laakiin waxyaabaha private ka ah ee ay aaminsan yihiin waa ka duwan yahay. Dhinaca kale iyadana waxaa walaac laga muujiyey oo lagu celceliyey in ay dhibaata ka dhacayso geygan Geeska Africa haddii Somaliland la aqoonsado. Dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo dagaaladu waxa ay sheegeen in meeshana ay ku taalo goob marinbiyood ah oo xasaasiya, islamarkaana caalamkao dhami uu ilaalinayo in aan wax dhibaato ah aanay ka dhicin. Taasina waxay meesha ka saaraysaa cabsida faraha badan ee Soomaaliya ka imanaysa ee odhanaysa kooxaha xagjirka ayaa halkaa u dagaaltegi doona. Waaba faa'iidayba u noqonaysaa dadka khubarada qaar waxaaba ay leeyihiin hadiiba lagu arko dhulka Somaliland argagixiso, Israa'iil waxa ay markaa sii labanlaabaysaa doodeedii ahayd amniga Badda Cas in la sugo iyo marinbiyoodkan Gulf of Cadan ama Gulf of Berbera. Taas laftigeedu waxa ay ku noqonaysaa dowladaha in un xiiseynaya in ay meeshaasi dhibaata ka dhacdo inaanay haba yaraate ee wax legal ah aanay u noqonaynin in aqoonsiga Somaliland uu carqalad ku keenayo, balse uu sii labanlaabayo super powerska iyo quwadaha ka dambeeya Israa'iil in ay helaan arrin kale oo markaa ku dhiirigelin karta in ay dowlado kale ay kusii dhiiradaan si looga ilaaliyo marinbiyoodkan caalamiga ah ee ay ka kala gudbaan badeecadaha adduunku, iyadoo la sheegay marinbiyoodkan Badda Cas iyo Baabalmandeb ilaa iyo Gulf of Cadan oo ay Berbera ku taalo in uu yahay marimada ugu muhiimsan ee caalamka ee ay badeecaduhu ay maraan, waana goob aada sensitive u ah, ilaalinteeduna ay tahay mid caalamka o dhan wada saaran. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa in ay Israa'iil, sida khubaradu ay sheegayaan, in military base ay ku yeelato xeebaha Somaliland, taasoo sii labalaabaysa awoodda ciidan iyo diblomaasiyadeed iyo siyaasadda jugraafi ee ka dhici doonta Geeska Africa, taasoo dalal fara badan marka ay arrimahaasi ay dhammaadaan ay dhici karto in ay noqoto aqoonsiga Somaliland tusbax furmay, islamarkaana dalal fara badan ay kusoo dhiiran doonaan si ay u maalgashadaan goobtan istaraatiijiga ah ee ku taala Geeska Africa, sida ay khubarada isku wada raaceen. Qodob kale ayaan, daawadayaal, iminka inoo gudagelayaa. Si aad ka warqabtaan, tan iyo intii ay soo baxday aqoonsiga Somaliland, culimada bulshada Geeska Africa ku dhaqani siyaabo kala duwan ayay uga falceliyeen. Culimaduna had iyo goor dadka aadka iyo aadka siyaasadaha u dhexgala, had iyo goor culimada waxay uga digaan arrimaha siyaasadda in ay ku milmaan amaba ay ka qayb qaataan, taasoo keeni karta in sheekhii amaba qofkii markaa hawshaa galay ama fikrada ka dhiibtay negative ah aqoonsiga dhexmaray Israa'iil iyo Somaliland inay keeni karto markaa in wadaadkii amaba culimadii la caayo, la aflagaadeeyo, dhibaatooyin markaa uu naftiisa usoo jiido iyo qoyskiisa. Taas ayay badanaa dadka ay yidhaahdaan waxaa fiican culimadu inay ka gaabsadaan arrimaha siyaasadaha. Haddaba maxaa dhacay? Sidaad arkaysaan, halkan waa Sheekh Mustafa ayaa ka muuqda. Sheekh Mustafa waxa uu ka mid yahay culimada waaweyn ee Geeska Africa aadka looga ixtiraamo, waana qof runtii badanaa xooga saara inuu ka gaabsado arrimaha conflictiga iyo arrimaha siyaasadaha waaweyn. Laakiin markan dalaq ayuu yidhi, kadib markii sheekha cadaadis aada u ballaadhan in ay kaga yimaadeen dowlado, shucuub, shu'uuq kale, si uu markaa uu arinkaasi u dadaafeeyo. Haddaba dadka siyaasadda iyo culimaa udiiniyada ka faallooda waxa ay leeyihiin arinka Somaliland iyo dhexmaray Israa'iil wax haba yaraatee diin oo uu ku shuquleeyay ma jirto, waa arin dowlado dhex maray iyo shucuub iyo masaalixa laysdhaafsanayo. Taasina markaa waxa ay had iyo goor culimada Soomaalidu kuwooda ugu tunka waaweyne ay ka dhigteen hub ay u isticmaalaan markaa inuu arinku yahay arrin diimeed. Dadka culimada ah, dadka akhyaarta ah, dadka garanaya arrimaha diimaha iyo arrimaha siyaasaddu waxay ogyihiin in ay kala duwan tahay arrinta siyaasadda iyo arrimaha diintu.
Haddaba Sheekh Mustafe wuxuu ku andacoonayaa in uu ictiraafkaas dhex maray Israa'iil iyo Somaliland uu baalmarsan yahay diinta Islaamka, isagoo markaa wax daliil ah haba yaraatee aan keenin, khudbadiisana aanay ka muuqan marka laga reebo waxyaabo hore oo soo dhex maray culimadii waqtigii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam uu jiray iyo waxyaabihii dhex maray dadka reer Israa'iil ama dadka Yuhuudda waqtiga 1400 oo sano ayay dib u noqdeen. Halkaas ayaanay ku saleeyeen ictiraafkan iyo Israa'iil iyo dhex maray iyo Somaliland. Culimada Soomaalidu had iyo goor waxyaabaha ay ka ilduufeen waxaa ka mid a, markaad eegto doodaha sidii tii markii dhaweyta aynu arkaynay telefishinada waaweyn ee Carabta, goobaha lagaga doodo arrimaha masiiriga ah, had iyo goor ku arki maysid wax diin ka hadlaya amaba waxbaa la gaaleeyey iyo waxbaa ay diinta Islaamka ay ka qabtaa heshiisyada dowladaha dhexmaraya ma arkaysid. Laakiin geopolitiska amaba juqraafi siyaasadeedka Geeska Afrika iyo marinbiyoodadan ayaa badanaa ay dadka waaweyn ee khubaradahi ay ka hadlayaan, halka Soomaalidu ay doonayaan in ay arrinkan diimeeyaan, taasoo aan ahayn haba yaraate ee mid qabata shacabka 60 milyan ah ee ummadda adduunka ka doonayay inay aqoonsi ay helaan si ay markaa nolol bini aadanimo oo ay maanta ta ay ku jiraan ka fiican ay ugu noolaadaan. Culimadani waxay doonaan iyo ujeedaday doonaan ha ka yeeshaan oo Sheekh Mustafa uu ku jiro, balse waxaa cad in aanay haba yaraate arrinkani uu yahay arrin aanay horjoogsan karaynin. Ujeedada ugu weyn ee laga leeyahayna waxa weeyaan, amaba ay dowladda Soomaaliya usoo active garaynayso culimada, wax kale maaha ee waa in bulshadu ay ka hortimaado arrinkan oo la arko dad ka banaanbaxaya oo ciidamada ay isku dhacaan oo halkaa brobaganda laga ifiyo, la leeyahay bulshadii Somaliland qaar baa diiday oo ka mudaharaaday in ciidamadiiba isku dhaceen, la buunbuuniyo. Hadhowna haddii la doono dad daaqadaha inta ay dad dhagarqabayaala kasoo toogtaan la yidhaahdo ciidamadii Somaliland waxay dileen intaasoo qof, sidii horeba u dhacday. Marka waa un kicin shacab unba ujeedada laga leeyahay ay tahay in lagu khaldo arrintan lasoo dhexgeliya diinteena suubana Islaamka. Israa'iil waa wadan dowlado fara badan oo Carbeed ay la macaamilaan, waa dal ay dalal fara badan oo muslimiinihi ay xiriir la leeyihiin. Xiriirada dalalka Islaamku ay la leeyihiin ayuunbuu kanina uu u dhigmaa Somaliland ay la leedahay. Laakiin culimadu waxa ay doonayaan in ay fidno ka dhex abuuraan bulshada dhexdeeda, sababtoo ah shucuuq aan looga baran in ay ku dhiiradaan arrimaha qaar ayaa imika soo ifbaxay oo doonaya arrimahan in ay kala dadaafeeyaan. Si kastaba hatee, shacabka Somaliland waa shacab runtii dulmanaa muddo 35 sanadooda iyo 30 sanadooda ka horeeyey. Waa dad runtii maanta usoo jeeda in ay ilaashadaan iftiinkaa usoo biriiqay ee Ilaahay uu Israa'iil uga dhawaajiyey. Dowlado kalena way ku xigaan oo qaar muslimiin, qaar aan muslimiin ahayn. Waxaanay bugcadani noqon doontaa goob ganacsi. Ummadanina uma socoto inay dad kale ay ku duusho, waxay u socotaa oo keliya inay barwaaqo ka dhigta geyiga, waana ka dhigaysaa insha Allahu tacaala, toodaana soconaysa. Waxaanan uga digaynaa shucuukhda culimada in ay kala saaraan arrimaha diimaha iyo arrimaha shucuubta iyo qawaaniinta caalamiga la isweydaarsanayo isma galaan. Wixii masaalixad ah ee diinta ah waa loo ogolyahay inay ka hadlaan, laakiin marka ay tahay ictiraafka Ilaahay uu uga nimanka reer Banu Israa'iil Somaliland uu ka siiyey, waxaan uga digaynaa oo aan leenahay ka iska ilaaliya culimooy, haku arrinkaas yaanu ha ku sirmina. Waa qadiyad shacab, qadiyadani waa qadiyad aada u ballaadhan, waa qadiyad ay boqolaal kun oo Somalilandarahi iyo Soomaali kaleba ay u dhinteen in Somaliland ay noqoto dal xor ah oo runtii lugiisa isku taaga oo Geeska Afrika xornimadii 26-ka Juun uu helay la soo noqday. Marka culimadu waxaa u iman doonta haddii ay kusii milmaan arrimahan in la caayo. Iminka sheekhaas oo runtii ahaa sheekhaan awal weligii maan arag cid hadal haysa, yacni aflagaadooyinka iyo dhagaraha loo geysanaya iyo ceebta uu isu soo jiiday, waxaasoo dhami culimada inay ku dhacaan maaha. Laakiin culimadu haddii ay kala raacaan ama conflict arrin ah ay dhinac raacaan, dhinacii kale caybaa ka imanaysa, dhaleecayn baa ka imanaysa. Marka runtii dadka khubarada ah ee arrimaha siyaasadaha caalamka iyo Islaamka aadka ugu xeel dheeri waxa ay yidhaahdaan culimadu waxa fiican inaanay isku khaldin arrimaha siyaasiga ah iyo arrimaha diinta, si aanay markaa bulshada aanay ugu jaha wareerin, isla markaana aan loo aflagaadaynin.
Qof weyn oo culimo ah oo muxtarim ahaa oo la leeyahay ereyo maanta aanan afkayga soo marin karayn, waxa weeyaan waa nasiib darre aada u weyn oo usoo hoyatay. Qadiyadana maaha qadiyad la joojin karo, waa qadiyad shacab. Qadiyad shacabna runtii aad bay u adag tahay in la jebiyo. Marka waxaan leenahay culimada waa in ay aada uga feejignaadaan arrimaha ku saabsan qadiyadaha Somaliland iyo dadaafeynteeda. Ka rog oo laba saar. Waxaynu, daawadayaal, hadda tegaynaa wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Jabuutiyey, maxaad soo wadaa? Shacabkii Jabuuti maxay soo wadaan? Wax badan baynu aragnay shacabka Jabuuti oo uu Ismaaciil Cumar Geelle aad iyo aad uu u dhibay, dhibaato fara badan uu u geystay. Shacabku kacdoonadoodii iyo dhibaatooyinkii iyo inay hadlaan, in ay baraha bulshada ay ka qayliyaan, in ay warbaahinta ay adeegsadaan, iyagoo aada ugu mahad celiyey warbaahinta kala duwan ee afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan kuwa Somaliland, oo ay yidhaahdeen runtii maanta hiil baanu idinka baahannahay ee noo soo daaya waxyaabaha saxda ah ee aanu iskaga bedeli karno rajiimkaasi Cumar Geelle oo runtii diiday inuu dimuqraadiyad iyo horumar. Yani waxyaabaha ceebta ah waxaa ka mid a ummadda reer Jabuuti ee intellectualka ah, profesorada leh, culimaa udiinka leh, aqoonta leh, marka uu qof uu yiraahdo waxbaba ma tihidin, aqoontiinuna aniga idinka aqoon fiican, injineernimadiina iyo profesornimadiina taydaa ka fiican. Dictatorku waa intaasun, ummadii ayuu caqligooda meel kaga ciyaaraa, kaga dhacayaa. Waxa weeyaan bini aadankuna haddii uu garaadkiisa iyo maskaxdiisa iyo sharaftiisa meel lagaga dhaco, waxaa hubaal ah marka dambe inuu furka uu tuurayo, si xunna ay ku dhammaanayso had iyo goor dadka xukunka isku dhajiya. Ismaaciil Cumar Geelle muddo aada u dheer ayuu wadankaasi uu powerka uu fadhiyey, xuurta uu ku haystay, isagoo yidhi: "Shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti ma tihidin wax caqli, wax i caqli dhaamaa ma jiro, aniga ayaa caqligiina ah, aniga ayaa hogaamiyihiina ah, ma fakeri kartaan, isma dooran kartaan, xoriyatul qowl ma samayn kartaan, waxaan anigu idiin sheego oo keliya." Xataa nolosha macaanba ma yeelato haddii mataqaana aanu isbedel iman. Bini aadankuna had iyo goor waqtigu marbuu wax bedelaa, marna shacabka ayaa wax bedela. Si kastaba hatee maalmihii Cumar Geelle waa soo tirsamayaan, shacabkuna maalinba maalinta ka dambeysa warbaahinta ayay lasoo xidhiirayaan, iyagoo oo fikradahooda, ideolojiyadooda iyo wareysiyadoodu ay si habsamiya haatan ay u socdaan. Runtiina had iyo goor dictatorada noocan oo kale ay tunaar badanaa waxa weya waa qof yacni ku mamay xukunka. Waxaad ogeedeen Sadaam Xuseen, waxaad ogeedeen ninkii Khadaafi la odhan jiray, waxaad ogeedeen Bashaar al Asad. Badanaa dunida Islaamka waxaa kasoo baxa hogaamiyaal madax adag oo si xun oo fool xun marka dambe xukunka uga taga. Jabuuti waxaa wada dega laba ummadood, amaba aan odhan karno labada ummadood ugu badan waa ummadda Canfarta iyo Ciisaha iyo ummadaha kale ee iyaguna deegaanka ku ah. Mar haddii laba qowmiyadood oo waaweyn iyo oo iskarabsanaya oo kala jeeda ay meeshii joogaan, anytime ayay ka qarxi kartaa dalka aynu dariskana, Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba maxaa kalifay in saxaafadda Somaliland ay beegsato isla markaana ay runta ka sheegto wadanka aynu dariska nahay? Kow, muddo aada u dheer ayuu wadankani uu ku taagnaa, madaxweynahaasi uu ku taagnaa qarankan oo uu dibindaabyo lasoo daba taagnaa. Tiibay ka aargoosanayaan. Qur-aankeenana waxaa ku taalla xumaan abaalkeed waa xumaan. Marka tii uunba waa aargoosi iyo in mataqaanaa runta loo sheego oo la yidhaahdo geyigan isbedel baa ka dhacay, Baabalmandabkii waa la xidhayaa, Israa'iil baa meeshay timi, Jamhuuriyadda Somaliland oo 6 milyan waa xoog bay noqotay. Marka imika waa in iyada markeeda wax laga weydiiya, waa ummad Ilaahay meesha ku abuuray. Weligeed ma noqonayso in ay iyadu noqoto uun kuwa loo soo go-aamiyo. Hadda Ilaahay baa qadaray in ay ummadani noqoto kuwa imika geopoliticska go-aaminaya Geeska Afrika. Marka wadamadan ku xeeran, marka laga reebo wadanka Etoobiya oo ah wadan aada u quwad weyn oo dee 120 milyan ay ku nool yihiin oo cilaaqaad wanaagsan ay Somaliland ay dhex marayso, waxaa macquul ah in ay Somaliland waqtigan ay soo gaadho waqtigii iyada laftigeedu ay murqaheeda lasoo bixi lahayd. Ilaa waa Ilaahay ummad uu meel ku abuuray oo sidaasun ku jiri mayse, marbaa Ilaahay uu faraj u furayaa. Farajkina waa bariiqay, waa soo iftiimay. Marka Jamhuuriyadda Jabuuti waa lagaa bedelayaa Cumar Geelle dhammaan.
Iyadoo ay shacabkaasi iska kaa bedelayaan, annaguna waa taageeraynaa Ilaahay iidankiis. Warbaahinta qarankuna dhammaanteed waxay ku foorartaa dhinacaas iyo Jabuuti sidii loo bedeli lahaa Cumar Geelle, shacabkana loogu sameyn lahaa dowlad dimuqraadiya oo nadiifa oo la jaan qaada Geeska Afrika, oon xaasidad ahayn oo wax wada cunka ogol iyo in dheriga gacanta la wadageliyo. Haddaba waxyaabaha uu dibadaabyada uu ku hayo Somaliland waxaa kamid a dhowaan waxa uu ka yagleelay oo uu ka sameeyey xuduudaha uu la wadaago Somaliland gobol uu ugu magacdarabay Guban State, kaasoo uu sheegtay dhul aada u ballaadhan oo gudaha Somaliland oo bad iyo beriba leh, buura leh, dhul oogaa leh, dhul daaqsimo leh ayuu xeertay oo uu yiri dhinacan xuduudda Jabuuti la wadaagta intani Guban baa la yidhaahdaa, waxaanay kamid tahay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waana mataqaanaa waxyaabaha cadhada aadka asii abuuray arrinkaasi. Markaa waxaa la yidhi waa uun damac aada u weyn oo uu markaa damcay in uu Jamhuuriyadda Somaliland gobollo iyo uu ugu kala qayqaybiyo. Ma u soconaysaa? Waa already wax soconaya maaha, oo waa arrin uun fikir iyo khariirad layska soo sawiray. Meeshan Israa'iil baa timi, superpowerskii baa yimi. Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii Juun xuduudihii ay Ingiriiska ka dhaxashay ayaana sharciyana ah. Marka waa qalalaase hor leh oo uu rabo inuu dadka deegaanka fidno uu ka dhex abuuro. Waabuu ka dhex abuuro imika labadii bulsha halkaa deganayd waxa weeyaan qoryaha isu qaateen. Waa fidna halkaa ka bilaabmatay. Fidnadaasina waa ta uu isagu ku dhacayo uu kusoo afjarmayo Cumar Geele. Fidnada uu ka abuuray goboladaasi galbeedka waa fidnadii horseedi lahayd inuu isagu xukunka uu ku waayo. Marka bulshada Jamhuuriyadda Jabuuti waa inay u diyaargaroobaan already ay dowladii sii dhistaan qaabka ay noqonayso dimuqraadiyadda, dastuurka qaabkay u bedelayaan. Waa maalmihiis waa iska soo dhammaadeen. Wakaa Guban buu imikana Somaliland isku soo uu ka yegleelay. Waxba kuma aha 10,000 oo Canfara inay iyaduna imika ay geyiga timaado oo halkaa xuduuda Looyacadda iyo intaa ilaa Saylac ilaa dhulka ay ka dagaal galaan oo ay u hawl yaraatay inay halkaa ay rajiimka ay dagaala kaga furaan. Mar haddii laysu colaad sheegto oo xabaddu ay afka ka baxday, waxba laysu reeban maayo waxa weeyaan. Laakiin waxaa very important ah ama muhiim ah in la ilaaliyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku jira xuduudaha dalka Somaliland, la ilaaliyo, la kala ilaaliyo, dowladdu ay aada ugu feejignaato dadka muwaadiniinta ah ee halkaa degan ee la majara habaabiyey aan dhagara loo geysan. Mar haddii xabaddu afka ka baxdo, foolxumaa dhici karta. Foolxumada waa in imka aada looga hortagaa. Laakiin waa baabkaas muddo ayaa la sugayo. Somaliland waxbaba dhulkama yaalaan. Ninbaa maalin wuxuu yidhi dhiil caana ka buuxaan iyo dhiil maran marka laysku dhufta, kacaanuhu ay ka buuxaan ayaa daadanaya. Marka Cumar Geelle way ka daadanaysaa insha Allah. Shacabka Jabuutina waxaan ugu bashaaraynaynaa warbaahinta qaranka waa idin furan tahay, kuwada privateka, kuwada dowladdu, warbixintiina waa noo soo gudbin kartaan. Muuqaalada aadka u fiican ee aydun rajiimka ku ridaysaan diyaar baanu idin lanahay. Waa weriya Dalmar oo idin leh howluhu si fiican ba u socdaan qaranku. Waxaan idin leenahay guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.